Barnaamijkan waxaa taabageliyay Go Turkey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo xiliyadan oo kale inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaad ka daawataan shaashada Astaan TV. Barnaamijka waxaynu ku martiqaadnaa shakhsiyaad raba halkan inay ka qaadaan abaalmarinta barnaamijka.
Bismillaah, magacaygu waa Shukri Xaaji Jaamac. Waxaan dhigtaa Jaamacadda Muqdisho, heerka koowaad ee waxbarashada. Facultygeyga waa social work. Waxaan doonayaa inaan ka qayb qaato barnaamijka Weydiimo ee qabanayso Astaan TV. Waxaan rajeynayaa inaan noqdo mid guuleysato. Waxaan deganahay degmada Wadajir. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan guuleysto. Dhammaan bahda Astaan TV waxaa leeyahay Ramadaan Kariim.
Waa hagaag daawadayaal, soo dhowaada mar kale, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa markaa marti noo ah oo nala joogta Shukri. Shukri, kusoo dhawow.
Waa dhowahay, mahadsanid.
Shukri, kusoo dhawow barnaamijka Weydiimo iyo Astaan TV.
Waa dhowahay, shukran.
Waxaan ku weydiin doonaa 15 su-aal. Waxay u qaybsan yihiin saddex qaybood, saddex level. Levelka koowaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $100 oo Mareykanka ah. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $500. Qaybta saddexaadna waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $1000. Ilaa hadda qof $1000 halkan ka qaada ma jiro. Intuu barnaamijka socdo waxaa leedahay laba jaanis oo ah in aan jawaabaha kuu soo koobno oo aan 50-50 kaaga dhigno iyo inaad qof telefoon ku wacan kartid haddii aa u baahatid caawinaadaada. Intaas waa barnaamijka iyo shuruucdiisa. Barnaamij midkan lamida weligaa ma ka qayb gashay?
Haa.
Tartama noocan oo kale taa?
Ma guuleysan marka.
Ma guuleysan markaas. Maasha Allah, haddaan ku rajayna inaa guuleysato. Tartamada Umansa Yarbax Milyuun dad game ciyaaraa jira oo ku guuleysan jiray, kaas kuma guuleysan miya?
Kaas waa guuleystay.
Kaas waa guuleysan.
Haa.
Milyan aa heshay. Halkan kun ma ka rajaynaysaa?
Hadduu Ilaahay calf waa qaadanaya.
Hadduu Ilaahay carfo. Su-aalaha waxay iskugu jiraan cilmiga sayniska, aqoonta guud, fanka, cayaaraha. Mar walba waa soo adkaan doonaan. Waxaan ku rajaynayaa guul, Shukri. Su-aasha koowaad waxay leedahay sida tan: nabigii lagu tuuray dabka wuxuu ahaa: A, Nebi Yuusuf, B, Nebi Ciise, C, Nebi Nuux, D, Nebi Ibraahim. Nabigii lagu tuuray dabka wuxuu ahaa: A, Nebi Yuusuf, B, Nebi Ciise, C, Nebi Nuux, D, Nebi Ibraahim.
Haddaa isku dayo, bismillaah, Nabi Ibraahim.
Nebi Ibraahim, jawaabta D.
Haa.
Shukri, kama fakaraysid, bogsiisa ugu jawaabtay?
Waa huba, insha Allah.
Maadaama aa hubto jawaabtaas inay mid sax tahay, aan eegno. Waa sax, Nebi Ibraahim ayuu ahaa nabigii lagu tuuray dabka. Su-aasha xigta waxay leedahay sida tan: caasimadda dalka Ciraaq waxaa la yidhaahdaa: A, Kufa, B, Baqdaad, C, Basra, D, Dimashq. Caasimadda dalka Ciraaq waxaa la yidhaahdaa: A, Kufa, B, Baqdaad, C, Basra, D, Dimashq.
Bismillaah. Ciraaq soo maahan? Baqdaad, insha Allah.
Ma hubtaa, Shukri?
Insha Allah.
Insha Allah. B inay tahay jawaab saxan aan eegno.
Wow.
Laba su-aal jawaab saxan ayaad ka bixisay. Hadda waa okay, soo maa? Marka hore qofka soo galaa xoogaa cabsi iyaa ka muuqata, waa kaamirooyinka iyo waxaas markuu arko. Hadda sidee tahay?
Okay, ha.
Hadda okay aa tahay, mar walba okay aa tahay.
Okay, insha Allah.
Waxaa u dhowaanaysaa $100-kii. Fanka iyo see isku tihiin artistka iyo?
Walaahi waa isku ronahay markaas, insha Allah.
Su-aasha waxay leedahay sida tan: wuxuu Maxamed Siyaad Barre talada dalka Soomaaliya kula wareegay markii uu dhacay afgambi sanadkii: A 1969-kii, B 1977-dii, C 1967-dii, D 1970-kii. Wuxuu Maxamed Siyaad Barre talada dalka Soomaaliya kula wareegay markii uu dhacay afgembi sanadkii: A 1969-kii, B 1977-dii, C 1967-dii, D 1970-kii. Taariikhda Soomaaliya.
Bismillaah, haddaan isku dayo A.
E. Shukri, mar walba xasuusnaaw inaad laba fursad haysato oo ah in su-aalaha aan kuusoo koobno iyo inaad telefoonka wacatid haddii aad u baahatid.
Okay, haya.
Haddii aad u baahanin, waxaan rajeynayaa inaadan ka marmi kartid. Ee jawaabta aad ka bixisay makuugu dambeysaa?
Exactly, ha.
Ee inay sax tahay aan eegno. Waa sax. Ilaa hadda saddex su-aal ayaad si fiican uga jawaabtay. Hadda ayaan geli doonaa su-aalaha fanka la xiriira.
Waayahay.
Su-aashan waxay leedahay sida tan. Waxaa ku luqeeya heesta Goronyoy Gabal Kuudhac fanaanka: A Xasan Aadan Samatar, B Maxamed Suleymaan Tubeec, C Cabdi Baadil, D Cabdi Tahliil. Waxaa ku luuqeeya heesta Goronyoy Gabal Kuudhac fanaanka: A Xasan Aadan Samatar, B Maxamed Suleymaan Tubeec, C Cabdi Baadil, D Cabdi Tahliil. Ma maqashay heesta Goronyoy Gabal Kuudhac lo?
Waa maqla aad iyo aad. Bismillaah. Xasan Aadan Samatar, insha Allah.
Xasan Aadan Samatar, insha Allah. Fursadaha ma isticmaalaysa?
Insha Allah, ilaa inuu i garab kala rajeynaya.
Jawaabta kugu dambeysa Xasan Aadan?
Aad iyo aad.
Oo A ah. E inay jawaabta saxan tahay aan eegno. Waa sax. E Xasan Aadan Samatar ayaa ku luuqeeyay heesta Goronyo Gabal ku Dhac. Haddii aad su-aashan ka jawaabtid, waxaa gaari doontaa ammaanka ugu horeeya oo ah $100. Boqolkaas ammaan ayuu kuu noqon doonaa, mar walba waa qaadan doontaa. Waxaan kuu sheegaa, laakiin waa adkaan doontaa su-aalaha markasteeto marba ka dambeeya.
Insha Allah, ilaa i garab kala.
Su-aasha waxay leedahay sida tan. Dagaalkii koowaad ee adduunka wuxuu bilowday: A 28-dii May 1914-tii, B 28-dii Juun 1914-tii, C 28-dii July 1914-tii, D 28-dii Abriil 1914-tii. Dagaalkii koowaad ee adduunka wuxuu bilowday: A 28-kii May 1914, B 28-kii Juun 1914, C 28-dii July 1914-tii, D 28-dii Abril 1914-tii. Kulli waa 14-tii, bilaha kala duwan.
Waxaan maleynayaa inay history tahay.
History.
Aad iyo aad. Insha Allah ku guuleysan doonaa.
Insha Allah. Isku fiicnaan jirteen historyga?
Aad iyo aad. Yeah. Su-aasha jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa C, 28-ka Julaayo 1914-kii.
28-kii July 1914-tii oo C ah. Shukri, maadaama aad bandarka u dhowdahay waa boqolka koowaad ka gudbaysid, markasta shaki haddii kugu jiro waxaa isticmaali kartaa inaan su-aalaha kuu soo koobno iyo inaad telefoon wactid. Mise isku kalsoon tahay?
Ay enough ahay.
Inaa fatax C inay jawaab saxan tahay aan eegno. Hambalyo Shukri, levelkooda ayaa kasoo gudubtay, waxay ku guuleysatay $100 oo Mareykanka ah. Hambalyo. Qaybta labaad su-aalaha waa ka adkaan doonaan ilaa aad ka gaartay 500. Haddii aad soo dhacdid, waxaa usoo laaban doontaa boqolkaaga dollar oo Mareykanka ah. Mar walba boqolkaas dollar safe ayuu ku yahay. Ugu yaraan maanta halkan kala laabamaysid.
Rajeynaya levelka ugu dambeeya inaan gaaro.
Gaartid. Waayahay, su-aasha waxay leedahay sida tan: Wuxuu qabtay Kofi Annan jagada xogayahanimo ee Qaramada Midoobay sanadkii A 1998-dii, B 1995-tii, C 1996-dii, D 1997-dii. Wuxuu qabtay Kofi Annan jagada xogayanimo ee Qaramada Midoobay sanadkii A 1998-dii, B 1995-tii, C 1996-dii, D 1997-dii. Qaramada Midoobay, Kofi Annan waa maqal soo maa? Sanadahan xilligii u dhawaa dhalatay.
98 iyo hal ku dar.
Qiyaasta.
Okay, bismillah, haddaan isku dayo, rabbi saacidnii ko in D, 97-dii.
1997-dii. Mar walba Shukri, hadaada hubin chanceskaga adoo ku yaalaan. Yeah. Ah. D waa hubtaa, kama laabanaysid. D jawaab saxan inay tahay aan eegno. D. Mabruuk, congratulations Shukri. Waxaa kaa muuqata energy iyo niyad iyo inaa gaaraysid, inaa meesha ku guuleysanaysid.
Insha Allah, wax insha Allah dhanba lagu guuldareysto.
Insha Allah. Sidoo kaleeto waa kula jecelnahay inaad ku guuleysatid. Waa raadinayna qofka gaari doona 1000-ka dollar oo Mareykanka ilaa hadda. Su-aasha xigta waxay leedahay sida tan: Badda isku xirta labada qaaradood iyo badweyn waxaa weeyaan Badda Madow A, B Badda Cas, C Badda Qaswiin, D Badda Mediterranean. Badda isku xirta laba qaaradood iyo badweyn waxaa weeyaan A Badda Madow, B Badda Cas, C Badda Qaswiin, D Badda Mediterranean. Waa hagaag. Inta aynan Shukri ka jawaabin, waxaynu gelaynaa wax yar oo bareega, waana isku soo laaban doonaa.
Go Turkey Study waa hogaanka shirkadaha soo saara fiisooyinka dalka Turkiga. Adeegyada ay shirkadda kuu qabanayso waxaa ka mid ah fiiso waxbarasho ah, fiiso caafimaad iyo weliba fiiso dalxiis ah. Wax ku soo bara dalka Turkiga. Hadafkeenu waa mustaqbalka ardada Soomaaliyeed. 75% scholarship iyo jaamacadaha ugu tayada fiican dalka Turkiga. Ka dalbo Go Turkey oo ku hel fiisahaaga muddo aan ka badnayn 3 isbuuc. Soo dhaweynta airportka, martisoor 3 maalmood oo free ah, hubinta iyo kusimidda ardayga jaamacadda, fududeynta iyo helidda degenaanshaha dalka Turkiga, dhammaan waxaa idin diyaarinaysa shirkadda Go Turkey. Ammaano, adeeg hufan iyo weliba kalsoonida macaamiisha, deegaameyn gaar u ah gabdhaha, intaba ugu soo hagaag shirkadda Go Turkey and Study. Wixii faahfaahinintaasi dheeri ah, fadlan kala soo xiriir taleefan nambarada shaashada kaaga muuqda ama xarumaha shirkadda Go Turkey.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Shukri, su-aasha hortaada ayay taallaa. Waxay leedahay: badda isku xirta labada qaaradood iyo badweyn waxay weeyaan A Badda Madow, B Badda Cas, C Badda Qasweyn, D Badda Mediterraneanka. Jawaabta?
Cabaas, waa mahadsan tahay. Haddaa isku dayo ani ahaan, B, Badda Cas.
Badda Cas. Shukri, ma kalsoon tahay?
Insha Allah, waa rajeynaya, ha.
Marar badan ayaan ku kalsoon tahay kugu celiyay, adigoo ku adkaysatay, way ku saxantay, laakiin mar walba chanceskaga horey hortaada yaalaan.
Haya, kay ugu kalsanahay.
Waa kalsoon tahay. B inay jawaab saxan tahay aan eegno.
Wow, alxamdulilah.
Waa sax, waa B. Su-aashan xigta waxaa saaran $300 Mareykanka ah. Waxay leedahay sida tan: Waxaa tiriyey geeraarka Gelindhexaad? A Maxamed Warsame Xadraawi, B intaba maaha soo socoto, C Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, D, Cabdiqaadir Xirsi Yamyam. Waxaa tiriyey geeraarka Gelindhaxaad A, Maxamed Warsame Hadraawi. B, intaba maaha. C, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. D, Cabdiqaadir Xirsi Yamyam.
Bismillaah. Rabbi saacidnii kow. D.
D. Jawaabtaas jawaab dambe kugu dambeysa ma tahay?
Ha, insha Allah.
D inay sax tahay aan eegno. Hambalyo. Aad ayaad maaragtay aqoontaadii u sareysaa, meel fiicana soo gaartay. Waxaa ku dhowdahay 500 inaa heshid. Shantaas boqol haddaa heshid, ammaan ayay ku tahay. Tartanka sii wadatid, mar walba lacagtaas ayaa heli doontaa. Su-aashan waxay leedahay sida tan: Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu ku geeriyooday A, Emey, B, Qabri Dahar, C, Jigjiga, D, Dhagax Buur. Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu ku geeriyooday A, Emey, B, Qabri Dahar, C, Jigjiga, D, Dhagax Buur. Taariikhda isku fiican aad tirahda iyo sayidkii waa akhrisa sama?
Ha, aad iyo aad. Insha Allah. Waa meesha ku geeriyooda, soo maha? Bismillaah, hadda isku dayo eh.
Waa E. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ku geeriyooday E oo ah Emey. Jawaabtaas, Shukri, jawaab saxan oo kugu dambeysa ma tahay? 100%. Fursadaad ma isticmaalaysaa? Labadaadii mar meel fiican inaad soo gaartay adoo weli isticmaalin fursadahaagii. E inay jawaab saxan tahay aan eegno. E waa sax, Ime ayuu ku geeriyooday. Shukri, su-aashan 500 haddii aad ka jawaabtid, $500 ayaa heli doontaa. Awood ayaa u leedahay inaad lacagtaada qaadatid, laakiin mar walba fursadda waxaa haysataa ah in haddaad sii wadatid oo aad kusoo dhacdid, shantaad boqol ayaa heli doontaa, waxba ma lumin doontid. Marka su-aasha waxay leedahay sida tan: Waxaa la dhisay ururka barwaaqa sooranka Commonwealthiga loo yaqaano sanadkii A, 1951-gii, B, 1953-dii, C, 1950-kii, D, 1952-dii. Waxaa la dhisay ururka barwaaqa sooranka Commonwealth sanadkii A, 1955-tii, B, 1953-dii, C, 1950-kii, D, 1952-dii. Shukri, markaan aada uga fiirso, haddii aad su-aashan ka jawaabi weysid, wixii aad soo shaqaysatana waxay u laaban doonaan boqolkaaga hore ee Maraykanka.
Bismillaah. D, 52, insha Allah.
D, 52. Fursadaagii ma isticmaalaysa weli?
Wax Ilaah ii qaran kafaa, Ilaah ila jiro.
D jawaabta kugu dambeysa ma tahay, Shukri? Kama laabanaysid? D inay jawaab saxan tahay aan eegno. Shukri, mabruuk, waxaa ku guuleysatay $500 oo Maraykanka ah. Waxaan u malaynaya dadka ugu horreeya ka tirsan tahay oo 500 ku guuleystay, islamarkaana aan weli isticmaalin fursadihii ay haysteen oo ah labada fursadood. Waxaa haystaa laba fursadood oo ah inaad qof wacatid iyo inaad 50-50 kaaga dhigno. Su-aashan ku xigta waa $600. Hambalyo ayaan mar kale ku leeyahay.
Su-aashu waxay leedahay sida tan: Sanadkii ugu horreeyey ee ay FIFA hirgelisay sharciga goolka dahabiga wuxuu ahaa 1990kii A, B 1992dii, C 1994tii, D 1996dii. Sanadkii ugu horreeyey ee ay FIFA hirgeliso sharciga goolka dahabiga wuxuu ahaa A 1990kii, B 1992dii, C 1994tii, D 1996dii. Goolka dahabiga ma taqaanaa? Golden goalka waxay dhahaan, ma maqashay? Ciyaaraha ka hor ma daawataa mise fiirtaa?
Waa dhegeystaa laakiin ma ku badni. Okay. Insha Allah waxay noqon doontaa B, 92dii.
92dii.
Direct.
Fursadahaagii ogow. Jawaabta kugu dambeysa B. B inay jawaab saxan tahay aan eegno. Shukri, maanta waa isoo dhaarsatay, hambalyo. Su-aasha xigta waxay leedahay sida tan: waxaa saaran $700. Wax yaraa kaaga dhimaynaa kunka gaartid. Saddex su-aaloodaa kaaga dhiman. Dalka Libiya waxaa gumaystay gumaystihii A Ingiriiska, B Talyaaniga, C Jarmalka, D Faransiiska. Dalka Libiya waxaa gumaystay gumaystihii A Ingiriiska, B Talyaaniga, C Jarmalka, D Faransiiska.
B.
B. Jawaabtaas ta kuugu dambeysa ma tahay? Jawaabta B inay sax tahay aan eegno. Hambalyo, waa sax B. Soo dhawaanaysaa mar walbo, waxaa u dhawaanaysaa $100. Intaasa kaga dhiman, aada ugu dhowdahay. Maxaa dareemay hadda?
Walaahi so inaan successful ah insha Allah.
Inaad iska suul tahay oo guuleysan kartid. Already $500 haystaa, bangiga kugu jirtaa. Haddii aad ku suurto gashana $1000 ayaa heli kartaa. Aad ayaa ugu dhowdahay. Su-aashu waxay leedahay sida tan: Degmada Buuhoodle waxay ka tirsan tahay gobolka A Waqooyi Galbeed, B Togdheer, C Sanaag, D Sool. Degmada Buuhoodle waxay ka tirsan tahay gobolka A Waqooyi Galbeed, B Togdheer, C Sanaag, D Sool. Ma tagtay gobolada?
Anigu weli Muqdisho ma dhaafin, laakiin waan rajeynayaa.
Inaad tagtid. Buuhoodle intay ka tirsan tahay? Kuwa ku horyaala.
Insha Allah B.
B.
Insha Allah.
Togdheer. Mar walba jaanisyadaada waa haysataa.
Enough ka ahaa insha Allah.
B inay jawaab saxan tahay aan eegno. Shukri, aniga xataa waa faraxsanahay, sidoo kale waa faraxsanahay. Hambalyo. Nambarkan qof soo gaaray ilaa hadda ma jiro oo ku guuleystay. Waa su-aasha ugu dambeysay, labada su-aal ugu dambeyso. 13 su-aal ayaa si toos uga jawaabtay. Labada soo socota haddaa ka jawaabtid, waxaa tahay guuleystaha ugu horeeya ee barnaamijka. Su-aashan waa su-aasha 14aad ay noqon doontaa. Waxay leedahay $900 ayaa saaran. Haddii aad ka jawaabtid, waxaa u gudbinta su-aasha ugu dambeeya oo ah finalka ku ah. Haddii aad kasoo jawaabeysidna, waxaa usoo laaban doontaa. Waxaan kuu rajeynaya inay taas dhicin. Laba mar mar kale labadaada fursadna weli maada isticmaalin, ayadana waa fursad fiican haysataa. Su-aasha waxay leedahay sida tan: Wuxuu Talyaanigu qabsaday gobolka Banaadir sanadkii A 1889kii, B 1890-kii, C 1888-dii, D 1887-dii. Wuxuu Talyaanigu qabsaday gobolka Banaadir sanadkii: A 1889-kii, B 1890-kii, C 1888-dii, D 1887-dii.
D.
D. Shukri, fursadahaaga labada fursad ay ku yaalaan weli maad isticmaalin. Waxaa u dhowdahay meesha kugu dambeysay. Mar walba fursadahaas adig hor yaalaan haddaa isticmaalaysid, hadday tahay D jawaabta kugu dambeyso.
Ma ku ceshan karaa?
Waa ku ceshan kartaa, waxaa isticmaali kartaa.
Rabbi tawakkaltu cala Allah, D.
Ilaahay tala saaranaysaa, kama laabanaysid. D inay jawaab saxan tahay aan eegno. Shukri, maaha, waa A, waa 1889-kii. Shukri, aad ayaa ugu dhawaatay inaad kusoo gaartid natiijada $1000 ayaa heshid. Qofkii ugu horreeyay oo 14 su-aal la weydiiyaa aan noqotay. Shukri, hambali aan ku leeyahay oo gooriyo sida fiican aa u dadaashay, $500 halkan kala tagtay, waana mahadsan tahay.
Okay, haya, mahadsanid.
Waagaag daawadayaal, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Sida aad daawanayseena, barnaamijka aad ayuu u xiiso badnaanayaa. Shukri waxay ku dhowaatay halkan inay caawa ka qaado lacag dhan $1000 oo Maraykanka, ha yeeshee nasiibka ayaa saacidi waayey. Waxaan u rajaynaynaa habeenada soo socda inaan heli doono qofka ku guuleysan doona barnaamijka Weydiimo, halkana ka qaadi doona abaalmarinta $1000 ee Maraykanka. Barnaamij midkan la mida intaynu ku kulmi doono, waa bahda Astaan oo idinle habeen wanaagsan. Magacaygu waa Cabaas Cabdi Maxamuud.